Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Carraweyn, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aanu hayey maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2003. Wixii laga bilaabana aan la fikir iyo go'aan ahay bulshada reer SSC. Waxaa igu kalifay ciidankii aanu matalaynee ka tirsanayn. Markaannu aragnay ciidankii aanu matalaynee ka tirsanayn oo gumaadaya shacabkii reer SSC, ayaannu qaadanay go'aankan in aanu ka difaacano shacabkayaga ciidankii aan la mowqifka ahayn oo gumaad iyo weerar iyo barakicin ku haya. Iminkana waxaan diyaar u ahay in aan la mowqif noqdo dadkayga, bulshadayda iyo deegaanka wixii uu qabo.
Gaashaanle Dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi mowqifka iyo go'aanka uu qaatay, annagoo odayaashiisa waana ku taageeraynaa, waa ugu hambalyaynaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u danqado oo la dareen noqdo, difaaca ka qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, taageero badan oo buuxdaan ugu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.